Soo dhowaada daawadayaal, arrin aad iyo aad u mucjisa oo aan la yaabay ayaan idinla wadaagayaa maanta. Arrintaas maxay tahay? Nin Jabaanaysa oo macallin Jabaan ka ahaa, physical education ka dhigi jiray, oo Hargeysa baalashle ka ah. Baalashle horta muuqaalkiisa tusay waa idinla wadaagayaa. Muwaadiniinta reer Somaliland qaar ka mida ayaa ugu tegay goobaha uu fadhiyo. Waxa haddaba aan intaana idinla wadaagana idiin sheegayaa ninkan muxuu qabtaa. Wadamo badan oo Afrika ka midaba horta soo mara, sida uu sheegayo aan xagga dambe idinka tusi doono. Waxa uu si bilaasha kuugu baalashaynayaa kabahaaga. Si bilaasha marka uu kuugu baalasheeyay, isaguna wuxuu kaa rabaa inuu muuqaal kaa duubto. Kamaradu dhinacyada ka yaallay. Bal haddaba waxa weeye waynu isla daawan doonaa. Waxaan jecelahay arrintaa inaad igala falceliso iyo ninkaa inta dambe waynu ku falanqayn doonaa. Subscribe share iga ilaawin. Bal haddaba ila daawada ninkaa ilmaadareyaalow. Arrintan arrin aad iyo aad u mucjisaaba ila noqon kartaa aniga.
Some problem in Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood naga daawanaysaan, maanta waxaanu idiin haynaa arrin aad iyo aad iiga yaabisay. Waa nin caddaana oo Jabaaniisa oo yidhi waxaan soo maray waddamo fara badan oo Afrika. Ninkaasi kabuhu baalasheeyaa, weliba wuxuu ku baalasheeyaa lacag la'aan. Wuu kuu imanayaa, dabadeetana wuxuu ku odhanayaa kabahaan kuu baalashaynayaa, kamaradna waan kaa duubanayaa, wax lacag ahoo aan kaa doonayaana ma jirto. Kabaha midda kale wuxuu ku baalashaynayaa gacantiisa, suuf ayuu gacanta gelinayaa, dabeetana wuu ku marinayaa. Waa taas, halkaa kamarad baa taalla, waad arkaysaan, halkaana kamarad baa taallaa. Ukaadi wuxuu odhanayaa ninkaasi kabahan kuu baalashaynayaa, video baan kaa duubanayaa, wax lacag oo aan kaa rabaana ma jirto. Waxaanu joogaa magaalada Hargeysa. Waa arrin aad iyo aad nooga yaabisay. Waddamo aad u fara badan ayuu yidhi ninkan waan soo maray, Afrika o dhan baan soo maray buu yidhi. Waxaana ka yimi buui waddanka Jabaan. Markaanu su'aalo iyo waraysi la yeelanay, wuxuu yidhi Jabaan markaan joogay waxaan ahaa macallin, haddii ilaahay physical education ayaan dhigi jiray buu yidhi. Marka waa waxyaabaha aad nooga yaabiyey. Ya waxyaabaha wax lacag oo u qaadanayaana ma jirto. Dadkaas ayuu imika kabaha u marinayaa, waxna wuu duubanaya, ka joog, waxna wuu duubanayaa. Marka bal idinkaan idin weydiiye, ninkaasi ilaa dhowr boqoloo waddanna waan soo maray buu yidhi, wax lacag ahoo waana wakaa. Brother, what's your name?
Social.
Where you come from?
Japan.
Japan.
Which Japan? Yokohama or Tokyo or Osaka?
Osaka.
What's the advantage this work because you are working without money?
For make people happy.
You're making people happy.
Happy.
Amazing.
Okay. Waa arrin aad nooga yaabisay. Wakaa kabiibu sawiranayaa, halkaana kamarad baa taala, wakaa xaggaa kalena kamarad baa soo taala.
Waayahay, arrin aad iyo aad u layaab badan weeyaan. Maxay kula tahay adiga? Horta intaanaad fikraddaada wax kaa weydiin, waxaan jecelahay inaan in yar idin soo hordhigo. Marka hore horta ninkan wuxuu caddeeyey inuu Jabaaneys yahay, sida uu isaguba imika arrintan imika ninkan hortaagan uu kasoo duubayo inuu Jabaaneys yahay, inuu macallin Jabaan ka ahaa. Haddaba Jabaan iyo Soomaaliya ama Jabaan iyo Africa ama Jabaan iyo Somaliland intay isu jiraan? Waxa weeye Jabaan iyo Somaliland intay isu jiraan? Su-aashaa horta adaan ku weydiinayaa, intay kala horeeyaan? Dad ahaan horta waxaan jecelahay inaynu inagu waddan muslima nahay oo ka dee magaraysaa kuwa dadka dee Jabaan ku nool inaan Ilaahayba aqoon ba aniga la sheego dee ay bilaa ilaah bay. Waayahay, waa arrin aad iyo aad u layaab badan sida runtiiya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa horta Jabaan iyo Somaliland waa laba waddanoo aad iyo aad u kala duwan. Waxyaabo fara badan oo ay Somaliland kaga horreysaana way jirtaa. Jabaan waa waddankii tiknolojiyadda weeyaan. Marka si u eego, ninkan wuxuu sheegay inuu macallin ahaa isagu oo Jabaan macallin ka ahaa. Wuxuu dhigi jiray maxaa sheegay physical educationka, siduu isaguba sheegayo. Anigu horta run ahaantii maan rumaysan ilaa iyo muwaadinkana muuqaalkan ka soo duubay oo uu sidaa wax u weydweydiiyey mooyaane, ma rumaysanba. Haddaba waxa weeye ninkan Jabaanayskaah wuxuu sheegay inuu Afrika qaybo ka mida ama inta ugu badan soo maray. Afrikaha soo maray ma shaqadan buu ka hayey mise shaqooyin kale buu ka hayey? Waxa weeye sababta isagoo Jabaaneys ahoo macallin ah oo ku nool waddankii technologiguba ka soo bixi jiray haddana Hargeysa uu baalashlaa uga noqday maxay tahay? Su-aalo fara badan ayaa horta dul hoganaya, laakiin anigu kuwa aan wax saxay ee wax iska weydiiye waxa weeye ninkan Jabaaneeskaayi Horta irsaaqaduma soo doonan maanta Hargeysa, oo hadduu u soo doontana dee nin ka shaqaysanaya maaha, oo dee macnaha dhakhtar oo kale, wax dee aqoon dee uu kusoo shaqo tego kale maaha. Waxa uu inoo sheegay inuu kamarado isdaba sidoo wax duubayo dunida, laakiin maanta heerka la marayo waxa weeye waxyaabo kala duwan ayaa jira. Ninkani kabtaadii baad u dhiibtay, wuu baalasheeyey. Kabuhu waxa weeye waxaanuu marinayaa waa baalash, waynu garanaynaa, wuu casaynayaa, wuu qurxinayaa. Adigana wuxuu ku yidhi muuqaal duub, muuqaalkaasoo aan shuruud ku xidhnayn, waxa doontaad iska odhan karto. Hadduu doono dee adoo taaganba lagaa duubi karo. Eeg, markaa waxaa macnaheedu noqonayaa inuu youtuber yahay ama facebooker yahay ama dee nin dee baraha bulshada ku jira yahay, soo maaha? Marka waxa weeye ninkani baraha bulshada hadduu ku jiro, dee Jabaanba baraha bulshada waa lagaga jiraa. Afrikaanka adigu halkaa joogaba dee halkaa ka daawanaysa, inagama views, iyagaaba inaga views badan oo inaga dad badan. Soomaaliya o dhan marka maanta laisu geeyey iyo Jabaan dee bal tiradooda soo eg. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa ninka maanta kabtaada baalashaynaya ee kule kamarad baan kaa duubaya, marka hore horta waddankan uu yimi xaguu ka soo galay, baa garoonkiisa ha la baadho. Ninkani meel kasta sirdoon ha u ahaado. Horta ninkan waa sirdoon. Sirdoonka isagoo aan adiga ku ahayn buu haddana wuxuu doonayaa qaacidooyin uu raacayabaa la soo galaya. Taa waan sheegay anigu, oo imka markuu Etoobiya oo kale ku socdo, qof Somaliland joogay oo hadduu doono markuu Itoobiyana galay uu sheegan karaba Kuuriyaan soo qaxay, wuxuu doono sheegan karaba, ama waxyaabo kaleba Chinese iyo Taiwan medhan. Waxa weeye markaa ninkani horta ninkani shaqadani shaqadiisa ka weyn, shaqo baalashla meeshan kama hayo. Wax kaste ha loo soo dirsaday ninkan, waxbaa loo soo dirsaday. Waxaana weeye markuu maanta hoteelku deganaa hortiisii kabaha ku baalashaynayo, ilaa baarlamaanka hortiisa ku baalashaynayo, kabahan aad arkayso kamarada lagu dhejiyay waxyaabo muuqaalo samayn kara ama waxyaabo basaas adeegsan karo. Qofka jaajuuska dee wuxuu adeegsadaa wax kasta, fargallada kabaha, waxyaabaha aana dareemi karin buu adeegsadaa. Ninkan horta macnaa la'aan halkan uma fadhiyo, uma odhan karo anigu ninka Jabaan ka yimi ee waddankii technologyga ka yimi. Eeg dee waxbuu kaa iibinayey, aqoon buu kuula yimi oo dee kaaga dhex shaqaysanaya, waa dhakhtar oo kale, waa nin gaadiidka sameeya, toornooyin buu halkan keenay, warshaduu keenay, waxaasoo dhan waa aqbalaya. Laakiin waa youtuber baalashle halkan ka ah Hargeysa, ma aqbali karaan taa. Waxaanan ka codsanayaa kolley inkastoo dee iminka ay gacanta ku hayaan ama dee baadhistiisu dee socoto, ninkan in baa garoonkiisa la baadho ciidanka CID da ee Somaliland. Hadduu inaga inugu socdana dee waxa weeye way iska caddaan dukumentigiisa, moobiladiisan, dhulka wax ku duubo, raadarada wax ka gudbiyo, waxyaabaha ha la baadho. Horta waxyaabo dee waddanka sumcad usoo jiidi kara baa jirta wan elbiriqsi ah. Marka waxa weeye ninka waddamadan Afrika kale uu soo maray laftigeeda ha la baadho backgroundka, meeshee baad ka timi, ma Kenyaad imanka ka soo baxday, ma Etoobiyaad ka soo baxday, ma Ugandaad hadda ka timi, sababta aad halkan baalashlaa uga noqotay adigoo kamaradna isdaba sida maxay tahay? Waxaasoo su-aali waa waxyaabo dee la weydiin karo, waana waxyaabo caddayn ku filan u baahan. Intaaba marka uu ka jawaabo waa in waddankii uu ka yimi lala hadla. Sababta imka haddaan xidho macal anaga Jabaan wax cilaaqaad ahoo naga dhexeeya ma jirto. Jabaanna kamuu soo shaqo waayinoo dee waa kaa iska sheegaya. Jabaanna waa wadamada inagu aynu inta badan wax uga baahnay, wax ka iibsano. Ilaa iyo waqtigii rikoodhadii Jabaanka ahaa baan garanayaa ee macduunka ahaa. Nimayahow, markaa arrinta iga yaabisay waxa weeye ma nihin waddan loo soo dalxiis tago, waynu sognahay dee markaynu Somaliland. Ninkan laftigiisuna dalxiis uma imanoo nin dalxiis u socday ma ahayn, ee nolosha teenna levelka ugu hooseeya innaga aynu naqaano ayuu ka dhex bilaabay Hargeysa. Waaya ninkan waxa layska weydiiyo oo ha la baadho, wa Hargeysiyaanay noqonin meel si mubaaxa la ysaga soo geli karo oo ikhtiyaariya la yskaga dhex joogi karo. Waa inuu qofku sharciyad ku soo galaa, sharciyad ku joogaa. Xitaa anigu iminka waxaan aaminsanahay ninkaasi in aanu wax fiisihiisu kaba dhacayba, meel kastaba ha ku yimaado fiisayaashiise inuu kaba dhacayba waan aaminsan karaa. Waayo ninkani dee meeshu airport buu kasoo degay dee, haddii kalena dee waa seaport ama dee custom buu dee soo maray, soo maaha? Wax la ogyo kolleyba dee immigrationku wuu soo mara. Laakiin waxa weeye qof suuqaa jooga hadduu yahay tus bal fiisahaaga inuu kaa dhacayeen kara, waxaa laga yaabaa inuu Inayna taa inaga aqoonba aynaan aqoonba u lahayn in qofka aan muwaadinka ahayn aad baari karto. Nimay horta anigu arrintaa markaa saas u taaga waxaa sii ninkani waa sirdoon. Meeshuu doonaha ku socdo, doono waddan kaleba ha ku socdo, oo halkan dee dhabagal ha u ahaado. Woo dee waxyaabaha uu u baahan yahay waa halkan ka targetka meeshu saaraya, halkan uu dee kaga sii fikiraya. Laakiin waxa weeye ninkani waa basaas, baalashle maaha, Facebookerna maaha, waa nin basaas. Bal orod adigu Jabaan tago, kaba ku dhex baalashee. 19 jeer baa lagu shaabadaynayaa, maxaa sheegay, waraaqo shaabadle lagaa iibinaya. Marka waxa weeye Jabaan waa dalalka ugu horumarsan xagga technologyga, waana dalalka ugu horumarsan xagga khubarooyinka oo dhan, waxaana weeye dalalka xagga ganacsiyada ugu badan weeyaan Jabaan. Waxyaabaha iminka waaba inagu yar yihiin bo dee Chinahaaba ka batee. Berigii hore shanta shay meel wada yaalla saddex baa Jabaan ah: gaadiidka, technologyga kale, saacadaha, rikoodhada, waxyaabaha la midkaa dhammaantood. Ilaa waxaan ku uri tirigyadii bamka lahaa Jabaanka ahaa watii la isweydiin jiray beryo dhowey. Arrintaasni horta waa arrin aan anigu aada loo yaabay. Idinkuna bal waxyaabaha su-aasha a ka qabtaan iyo waxyaabaha iska weydiiseen waa soo qori kartaan. Ninkan iyadoo dabagalkiisu weli alaankaa socdo, waxaan jecelahay inaad qof waliba fikradahaada aad ka dhiibato. Haddaad wax xoga ka haysana soo qorto. Macnaha fikradda la isweydaarsado wax badan baa kasoo dhex baxa moogta. Haddii adigu aad wax u malayso aad soo qorto, adna aad wax u malayso, malayaasha waxa ka soo dhex baxa qaacidadii saxda ahayd. Taasi waa taan bulshada ka codsanayo in ay fikradahooda nala wadaagaan. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, ninkani Hargeysa inta uu joogay lama qiyaasi karo, laakiin waxaa la qiyaasi, waxaa la weydiin karaa intuu sii joogayay iyo danta uu leeyahay. Inuu Jabaanays yahay xitaa caddayn ku filan dee in la baadho weeyaan. Anigu dee kolley muwaadiniinta qaaran la xidhiidhay waxay igu yidhaah, niyahow ninkan dee nin yaroo iska meelahan unbuu meelu seexday xitaa lama yaqaan, waxunbuu baalasheeyaa, waxna wuu duubtaa, riwaayadaha dhowaan buu dee la yimi waddanka. Waxaanan u filayaa horta kolley sida runtiiya marka aanu Somaliland nahay, reer Burco waxay ka foojig yihiin Somaliland inteeda kale, ama reer Hargeysa waxaa ka foojig reer Somaliland. Waxaanan maanta ku caddaynayaa, waxaa jirtay 2014-kii, 15-kii meelahaa miyay ahayd, waktigii Cabdikariim Cabdimaalik Muuse Coldoon la xidi jiray. Sababihii lagu xidhay waxaa ka mid ahayd iskuulka Abaarso Tech ayaa waxaa jira Anderson Cooper, ninkan la odhan jiray ee asaasaha iskuulka ahaa, ayuu aqoon dheeraada oo uu baadhay ayuu soo bandhigay. Sababihii lagu xidhay baa ka mid ahayd. Ninkaa maalintaa uu sheegayay wuxuu yidhi waa ninkii dee 1964-kii ka bilaabay inuu u ololeeyo waxyaabaha aynaan inagu afgaranayn. Ninkaas wuu ku guulaystay ilaa iyo waqtigii loo saxeexay dadka dee ma garanaysaa sinjiyadii isku jinsiga isguursada. Ninkii markuu adigu dee calaashan xogtiisii soo bandhigay, xogtii xog saxa bay noqoto. Ninkani dee arrimo saxa bay ahayd oo arrintan uu sheegay Cabdikariin Cabdimaalik, dabeetana waa la xidhay. Mar labaad waxaa jirtay horta markaa ayaan idin dhaafina, waxa ka mahmahay nina wuxuu yidhi, war waxa Hargeysa gudaheeda laga ogaan waaye Burco laga ogaaday maxay tahay? Ma waxay reer Hargeysa qarsanayaanba? Waxaa kaloo jirtay beri dhoweyd gabadhii Joy Iise la odhan jiray, ninkii xogteeda oo saxa dibadda soo dhigay Cabdimaalik buu ahaa sida runtii, iyo dee rag kaloo fara badanna waa jireen, laakiin kuwa kale oo ka dambeeyeen Cabdimaalik baa ninka ugu horreeyey. Markaana waa lagu xidhay. Xogtaa uu bixiyena xog saxa bay ahayd oo wax kale muu soo bandhigina. Joy Ciise meeshii ay ka soo baxday ama maalintii soo tegaysay loo soo ducaynayey iyo sababaha ay halkan u timi iyo waxay ahayd intaasunbuu sheegay oo caddayn ku filan u hayay. Waa la xidhay, waa adigu maxkamadda la saaray, waxyaaba badan baa la meermeeriyey, markii dambena waa la soo daayey. Muwaadinkana waa la xidhaa sidiisaba, marka haddii wax lagu waayana waa la soo daayay, haddii wax lagu helana dee waa lagu xukumaa. Waxa weeye markaa nin yahow horta inta ugu badan waxyaabaha waaqica ama waxyaabaha soo kordha waxa sheega ama ogaada waa reer Burco, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay Somaliland inteeda kalena idinka laftigeedu inaad ka foojignaataan waxyaabaha idinsoo dhex geli kara iyo waxyaabaha aynaan u baahnayn. Waayo dee maaha inaad caddaan iyo gaalun iska eegto, laakiin Soomaaliga kula jooga ma warbaad u haysaa wuxuu yahay.
Wuxuu ku dhex marinaya, wuxuu kaa gudbinaya, wuxuu kuu gudbinaya waruma haysi. Marka waxa weeye anigu taa waxaan dacaayadna ha ahaatee reer Hargeysaan leeyahay. Reer Hargeysa horta waxaa idinka foojig kolley reer Burco iyo Somaliland inteeda kaleba odhan kara, walow ay caasimo tahay oo dee hana haybsan tahay. Ma maqashay ciyaartii hana haybsan la odhan jira? Ay sabab tahay dee gobollada kale waa wax iska waxa kusoo kordhaya, wax kale si yaroo hawl yar lagu ogaan karo, laakiin Hargeysa dee waa meel ajnabi oo dhani joogid oo ka adeeganaya. Calaa iyo kulli xaal, arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa inaad nagala qayb qaadato aragtiyaha aan idiin soo bandhigay iyo ninkaas maxaynu ka yeelnaa. Sababtu tahay waxa qofka muwaadinkaay ogol yahay baa dowladduna yeeshaa. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, foojignaantu maanta dee iska miskiin yar baa laga yaabaa aba hadduu doono kani, laakiin foojignaantu waa shay ka mida jiritaanka ummadda aad ka soo jeedo. Taasi waa mid barkumataala. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Nabiga ha lagu salliyo. Haddaad halkan iga soo gaadhay, waa jecelahay qofka nabiga salliga soo qora. Laba sababood baan ku jecelahay. Mar waxaan ogaadaa inuu muuqaalkan ila dhammaystay, mar kalena waxaan ogaadaa inuu Nebi Maxamed ku salliyay calayhi salaatu wasalaam. Labadaas sabab baa ku jecelahay, waana ii calaamadba. La soco weligaa. Subscribe-tana ha iga ilaawina, maalin walba waa ilowdaana. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Arrimaha noocan oo kalena waa noo soo gudbin kartaan. Qof kasta oo arrimaha noocana nala wadaagana waan uga mahad celinaynaa, kuwa hore nala wadaagana waan uga mahad celinaynaa. Waan idin salaamaya.